Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey Brofesor Ngugi wa Thiong'o, oo ah qoraa caan ka ah qaaradda Afrika, kana mid ahaa shakhsiyaadkii usoo halgamay xorriyadda haatan ay ku naaloonayaan shacabka reer Kenya. Wariyahayaga Maxamuud Maxamed Maalim ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xafladan oo ka dhacday xaafadda Islii ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Brofesor Ngugi wa Thiong'o, oo ah nin qora ah una dhashay dalka Kenya, kana mid ahaa dadkii usoo halgamay xorriyadda dalka Kenya, muddooyinkii ugu dambeeyana ku noolaa dalka Maraykanka. Sidoo kale xafladan ayaa ahayd mid lagu xusayey 50 guuradii kasoo wareegtay buuggii ugu horreeyey ee uu qoray Brofesor wa Thiong'o. Buugaagta uu qoray Ngugi ayaa lagu dhigaa dugsiyada sare ee dalka Kenya, kuwaasi oo qayb lixaad leh ka qaata habsami u socodka waxbarashada ee dalka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, islamarkaana xafladan soo dhoweynta ah u sameeyey brofesoorka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, marti sharaf kale, ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda.
Markuu xabiska ku jiray Kamiti Prison, waxay la xidhnaayeen dad badan oo Soomaaliya oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo MK Roble. Buug buu markaa ka qoray xabiska markuu ku jiray, buug buu qoray. Buuggaasna wuxuu ku xusay dhibka dadka Soomaalida haysta, khaasatan berigaasi bandowga ka jiray iyo xasuuqidda ka jirtay ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay ku badan yihiin. Markii annagu aan dibadda jirnayna, xasuuqidii ka dhacday Gaarisa ee boqolaalanka Soomaalida lagu dilay, xasuuqidii Wagala ka dhacday ee boqolaalanka Soomaalida, mudaharaad baan annagu ka samaynay, wuuna ka hadlay, waxna wuu ka qoray. Marka maanta maadaama uu waddanka ku soo noqday, intuu muddo badanna uu ka maqnaa, wuxuu gartay inuu xaafaddeena yimaado oo muxaadaraad uu ka jeediyo, xusana taariikhda xiriirka uu la leeyahay dadka Soomaalida iyo halganka dheereen annagu dimuqraadiyada u soo galnay. Halkan uu ka muujiyo xuquuqda maanta aan haysanno iyo dimuqraadiyada aan haysanno inaan ahayn wax hadiyad nagula siiyey oonu dagaalanay, diyaarna aanu nahay inaan sii ballaarino, maadaama ay tahay dimuqraadiya yar oo iminka dhalatay, sii dhisno xuquuqda iyo dastuurka waddankana aan xoojinno. Marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay inuu ardada Kamukunji ee faraha badan la hadlo, dadweynaha Kamukunji la hadlo. Waanan soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay.
Brofesor wa Thiong'o waxa uu wax ka diyaariyey in ka badan 10 jaamacadood. Waxa uu haystaa 10 shahaadada digriiga ah, sidoo kale waxa uu haystaa shahaadada PhD da. Maxamuud Maxamed Maalin, Somali Channel, Nairobi.